Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta kulan fogaan arag ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Jubbaland, xilli maanta Jubbaland ay soo saartay liiska xildhibaanada cusub. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Talyaaniga, Jarmalka, Midowga Yurub iyo siihayaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD iyo howlgalka ATMIS ayaa qayb ka ahaa wadahadallada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wakiilada beesha caalamka la wadaagay aragtida Jubbaland ee ku aadan habsami u socodka doorashooyinka, isagoo adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta labada dhinac iyo taageeridda horumarinta dimuqraadiyadda iyo siyaasadda dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ka baxay shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka, taas oo ka dhalatay kala aragti duwanaansho ku saabsan doorashooyinka iyo xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta shaaciyey liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Jubbaland, kuwaas oo ka kooban 75 xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa lagu wadaa in ay doortaan madaxweynaha Jubbaland 25-ka bisha November, iyada oo isla maanta la dhaariyey.